Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan uga hadli doonno arrimaha Bariga Dhexe iyo xaaladaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Bariga Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa ku goodiyey qoraal uu soo dhigay iyo video bartiisa X in Iiraan u qabtay 2 saacadood, wuxuuna sheegay in adduunkao dhan uu yaabi doono xasuuqa iyo burburka baaxadda leh uu geysan doono Mareykanka. Wuxuuna sheegay inaysan jiri doonin degniino kale ee u jeedin doonaan Iiraan, wuxuuna sheegay inay bilowdeen daqiiqadihii. Hadalkani ayaa kusoo aadaya kadib markii Iiraan ay si xoog leh u beegsatay xarumaha Mareykanka uu ku leeyahay saldhigyadiisa Urdun, Kuwait iyo Baxrayn, halkaasoo ay duqeymo xoogan ka geysatay. Ilaa iyo hadda Iiraan ayaanan laga haynin wax jawaaba oo ku aadan arrinkan kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka. Hase yeeshee khubarada ayaa sheegayaa in maalmihii ugu dambeeyey Mareykanka uu waday dib gurasho, taasoo lagu saleeyey inuu qaadi doono weerar caynkan oo kale ah, maadaama ay timid fariintan hanjabaada ah oo uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka. Bariga Dhexe xaaladiisa ayaa qasan. Xuutiga iyo Sacuudiga ayaa isdhaafsaday weeraro gantaalo ah saacadihii ugu dambeeyey, waxaana lasoo sheegayaa in Xuutiga ay beegsadeen xarumo cusub ee lagu sifeeyo batroolka uu Sacuudiga qaniga ku yahay, halkaasi oo la sheegay inay khasaaro jiraan. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo in goodiskani uu madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka uu sheegay in uu u qabtay 2da saacadood weerarkani inay ka qayb qaadan doonaan Israa'iil iyo Khaliijka, balse wararka ayaa sheegaya in Khaliijka wadamada qaar sida Imaaraadka iyo Kuwait ay ka qayb qaadan doonaan weerarka. Israa'iil ayaa dhankeeda wax jawaaba laga haynin, waxayna khubaradu sheegayaan in dagaalkani uu noqon doono dagaal saf ballaaran, Iiraanna ay dagaalami doontaa inta tabarteeda ah. Wararkan iyo warbixino kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barteenan Liibaan Keedsane. Fadlan haddaad ku cusubtahay.